Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo taliyuhu ugu horeeyo.
Assalaamu calaykum saaxiibada qaaliga, soo dhawaada mar kale iyo YouTube-keeni Naadir Pro. Caawa waxaa wadnaa taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo shaqa laga qabtay. Haye, maxaa laga qabtay? Afhayeenka muxuuna yiri? Aan la socono qeybaha xigo.
Marka hore waxay u tacsiyeynayaan intii ku dhimatay dhacdadii 13-kii bisha ka dhacday xabsiga dhexe.
Saaxiibada qaaliga, waxaan idiga codsanayaa oo idin xasuusinayaa inaa marka hore dadka cusub inay subscribe saaraan channelka. Channelku waxaan rajeyneynaa horumar fiican markuu gaaro inaan fiidiyoyadiisa kale iyo laab ka dhigahayno, insha Allahu tacaala. Hadda face reaction, voice reaction waaye, laakiin hadhow video reaction aan ka dhigi doonaa hadhow mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Nala socda saaxiibada qaaliga, like ha naloo saaro fiidiyoga, comment waa ka bixi kartiin, subscribe na dadka cusub ha naloo saaraan.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah u booga dhayo. Intaas haddaan ka gudbo, taliska ciidanka asluubto, taliyaha ciidanka asluubta wareegta uu soo saaray ayaan maanta halkaan ka akhriyaynaa. Ujeedo: shaqo ka fariisin iyo magacaabis ku sime. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Juulaay 15-keeda 2024-ka, waxaan shaqadii ka fariisiiyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, Sarreeye Guuto Daahir Cabdulle Raage, inta baaritaanku uu socdo. Sidoo kale waxaan kusimaha taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar u magacaabay Jenaraal Maxamed Xuseen Axmed. Waxaa ku siixan warqadaas taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kasoo baxday maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha.
Waxaa shaqada laga joojiyey taliyihii saldhigga shalay la weeraray ama xabsiga dhexe, laakiin si toos ma looga wareejine, waxaa looga wareejiyey intay shaqada socoto. Shaqada waxa waaye inta yacni baaritaanka uu socdo, waxaan siday ku dhaceen inta la leeyahay la isweydiinayo, baaritaanada ay socdaan.
Laga bilaabo maanta oo ay taariikhtaanku uu socdo. Sidoo kale waxaan kusimaha taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar u magacaabay Jenaraal Maxamed Xuseen Axmed. Waxaa ku siixan warqadaas taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee kasoo baxday maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha. Isla sidaas taliyuhu wuxuu magacaabay guddi baaris oo dhinacyo badan leh ee uu u magacaabay xaaladda ka dhacday xabsiga.